Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahano, saraakiil ciidan, dhallinyaro, waxgarad iyo hordoorka bulshada Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaana kulankan looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin adkeynta nabadgelyada magaalada Buuhoodle, taageeridda shirweyne ay bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ku qabsan doonaan deegaankani Buuhoodle, kaas oo ay isimada dhaqanku qabanqaabinayaan. Sidoo kalena kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu taageeray Cabdulle Maxamuud Cali Heybe Cagalule inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo muddaxileedka u hadhay maamulkaasi. Cuqaasha oo halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood isku afkartay qodobadii kulankan looga hadlayey.
Laba qodob ayuu daaran yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye taageeristii nabadda gobolka Cayn. Qodobkeena labaad waxaa weeyaan oo madaxweyne uu ka yahay Maxamuud Cali Haybe, taageeristiisa iyo inaynu garba u noqonno ayaa qodobka labaadna daaran yahay.
Waa Cabdalle Maxamuud Haybe waanu taageeraynaa, ha taageeradiisa waynu taageeraynaa ee Khaatumo. Taageeradaa markaan ka baxo, wixiina soo maray ee inoo yimid dhibaato ahaa Alla waynaga saaray, nabad baan aynu ka qaadanay.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan taageerada maamulka madaxweynaha cusub ee Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule.
Waa ku dhawaynaynaa, waa ku dhisaynaa, diyaar baanu u nahay, aad iyo aad iyo aad baanu diyaar u nahay.
Awalan waxaanu soo dhawaynaynaa oo u hambalyaynaynaa dadkii shaqaaqaadii halkan ka dhacday nagala qayb galay ee walaalahayo ee noo soo gurmaday meelay joogaanba iyo kuwa niyada naga jecelina soo gaari waayey. Waanu u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaal mariyo. Midda labaad, dhaqan ahaan waxaanu taageersannahay oo soo dhawaynaynaa siya madaxweynaha cusub, waa berber taagannahay, waa soo dhawaynaynaa hil iyo hooba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ma garanaysaa dhibkii.
Waxaanu nahay taageerada Khaatumo, garab iyo gaashaanba waydinla ag taagannahay.
Saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaguna sheegay in dhanka ammaanka ay ka taageeri doonaan shirweynaha la filayo inuu Buuhoodle ka dhaco.
War ismadayadii shirka ay doonayeen, shirkaana waa taageersannahay, farsamadiisa iyo hawlihiisa iyo amnigiisana insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay.
Ugu dambeynna kusimaha madaxweynaha Khaatumo, Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inuu dadka la tashan doono, islamarkaana go'aan kasta uu qaadanaya uu ku dhisnaan doono talada shacabka.
Badan waxaan kaloo ballan qaadayaa kuwo maamulkani wuxuu ahaan doonaa mid la tashada bulshada. Wallaahi iyadoo runa uma socdo oo ma aadi doono oo xilka ma raadsan doono midna. Dalkayga iyo ciiddeeda iyo dalkaygaa igu filan. Puntland iyo Majeerteen colaad baana dhex taal, war arrimo siyaasadeed baana dhex yaalla, xoogaha siyaasadayna dhex taalla, dalna inagama haystaan, dadna inagama haystaan. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaan doonaa, Khaatumaanu ka siinaa. Haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo, waanu maxaan ku rahay wixaanu ka qaban karno waanu ka qaban doonaa oo nabadaynta beelaha ah oo arrintaa in xasilooni lagu soo rogo, lagu soo dabaalo, waanu isku daynaa, waana ka shaqaynaynaa wixii itaalka iyagu noqdo haddii Allah uu daliidmo. Dhinaca kale walaalahayana waxaanu ka codsanaynaa inaan xabaddaasi sii fidin baanu ka codsanaynaa.
Wasadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.